Ciidamada dowladda, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda oo nabadgelyada iyo ammaanka inay u sugaan ee Soomaalida u jooga gudaha dalka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay deegaanka Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa isku fara saaray ee saaka ciidamo ka wada tirsan xoogga dalka iyo kuwa Uganda ee u jooga nabadgelyada iyo Al-Shabaab oo halkaasi ku dagaalamay kadib markii dagaal saacado badan qaatay, israsaasin xoogan iyo khasaare kala duwan oo labada dhinacba ay soo gaartay ayaa la sheegay ugu dambeyntii. Sidoo kalena gacanta si rasmi ah ula wareegeen ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda. Ciidamada Uganda ayaa garab xoogan ku siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi dhowr qorsheenayeen inay halkaasi weerar ay ku qaadaan, islamarkaana ciidamada Uganda oo garab siinaya kuwa dowladda Soomaaliya waxay weerar toos ay ku qaadeen deegaanka Owdheegle, halkaasi oo markii dambena si rasmi ah gacanta ugu dhigeen. Howlgalkan ayaa ahaa mid qorsheysan oo ay maanta si wadajira u fuliyeen ciidamada xoogga iyo Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, kaasoo lagula wareegay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada hubanta ah ayaa goordhoweed gudaha u galay magaalada, waxayna ka wadaan howlgal amni xaqiijin ah, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in qabashada Owdheegle ay qayb ka tahay in lasii ballaariyo howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan ee lagu doonayo in lagu xoreeyo ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada difaaca Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ayaa saaka gudaha u galay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo sii wada howlgallada qorsheysan ee Duufaanta Aamusan ee lagu xoreynayo deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Wasaaradda gaashaandhigga ma shaacin haddii uu jiro khasaare la gaarsiiyey Al-Shabaab ama dhankooda in askar ugu dhinteen howlgalka saaka lagu qaaday degmada Owdheegle. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga degmadaasi oo ay haatan fariisimo cusub ka sameyseen ciidanka dowladda iyo kuwa Uganda. Owdheegle ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab, oo sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dhibaato ay u geysteen dadka deegaanka, iyada oo gubtay inta badan guryihii shacabka, sida dowladda mar kale war-saxaafadeedkeeda ay ku xusay. Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah meelaha ugu xoogan ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhigyo iyo fariisimo, waxaana ciidamada xoogga dalka muddo dheer ka wadaan dagaalo iyo howlgallo joogta ah oo ka dhan ah kooxdaasi. Howlgalka maanta laga fuliyey ee qayb ka ah ee dadaalada ciidamada xoogga ay ku xoojinayaan gulufka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Shabeellaha Hoose. Horey ciidamada ayaa u xoreeyey ee deegaanada Bariire, Sabiid iyo Caanoole, halkaasi oo dagaalo ka dhacay lagu jebiyey Al-Shabaab, sida dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedkeeda ay ku xusay. Waxaa kale oo jirtay in la burburiyey gaadiid iyo qaraxyo ay kasoo buuxiyeen Al-Shabaab oo ay damacsanaayeen inay ku weeraraan fariisimaha ciidamada, balse laga hortagay. Mar kale waxaa guulahan sheegtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kalena sheegay in guulo muhiima ay kasoo hooyin doonaan dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab. Degmada Owdheegle inta badan waxaa isku fara saara ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa dowladda, halkaasi oo Al-Shabaab iyadoo dhankeedana ay u aragto in halkaasi ay tahay degmo istiraatiiji ah, islamarkaana u kala goosha ee deegaanada ama degmooyinka iyo sida magaalooyinka ee Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa ku xoogan ee Shabeellaha Hoose, iyagoo sidoo kalena fulinaya qorshayaal weerar ah isugu jira qaraxyo iyo howlgallo khaasa oo iyagu ciidamadooda gaarka ay fuliyaan, halka dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in dhowr mar ay ka hortagtay qorshayaal iyo sidoo kale gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ee lagu doonayay in lasoo marsiiyo Shabeellaha Hoose, islamarkaana lagu weeraro xerooyinka ugu muhiimsan ee Shabeellaha Hoose sida Baledogle, iyo in halkaasi gobolkaasi ugu soo galaan caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya qaraxyada, halkaasina ay ka keenaan gudaha magaaladana ay soo geliyaan. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay inay fashilisay ee qorshahaasi, iyagoo sidoo kale adeegsanaya hab qalab casriya, istiraatiijiya iyo ciidamo u tababaran inay ka hortagaan weerarada noocaasi ah. Mar kale wasaaradda gaashaandhigga waxay ku baaqday in dagaal guluf oo weerar ka dhana lagu qaado kooxda Al-Shabaab, oo ay sheegtay in gobolka Shabeellaha Hoose ay tahay halka rasmiga ay ku badan tahay ee kooxdan, islamarkaana hoy u ah in halkaasi loo baahan yahay in lagula ciribtiro Al-Shabaab, sidoo kalena ee loogula dagaalamo ee deegaanadaas iyo degmooyinkaas ee magaalooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay In weerarkii ugu dambeeyey intuusan muddoxleedkiisa dhammaanin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay ku qaado ee gobolka Shabeellaha Hoose, ugu dambeyntiina halkaasina ay ka xoreyso Al-Shabaab si ay u fududaato magaalooyinka kale ee dagaalka adag lagula jiro Al-Shabaab in looga adkaado, sida Beledweyn iyo magaalooyin kale oo ka mid ah ee magaalooyinka Galgaduud, oo halkaasi oo dowladda Soomaaliya sheegtay inay weli ay ka wado gulufka, islamarkaana loo baahan yahay in halkaasi looga adkaado. Halka ugu muhiimsanna dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaana gobolka Shabeellaha Hoose looga adkaanin Al-Shabaab, magaalooyinka iyo degmooyinka kale ee gobolada dalka loogama adkaan karo Al-Shabaab, waa sida ay aaminsan tahay dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab iyadoo dhankeeda waxay wadaa dadaalo xoogan oo istiraatiijiyad ah, islamarkaana ay ku xoojinayso marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyadeeda iyo sidoo kale weeraradeeda ugu dambeeyey ee ku aadanaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halka sanadkan ee 2025-ka ee bishaan aynu soo dhaafnay maxadka ciidamada militariga Mareykanka ay shaaciyeen in dhaqaalaha Al-Shabaab uu ka badan yahay ee 2 milyan oo doolarka Mareykanka oo sanadka, islamarkaana tartan xooganna kula jirto dhaqaalaha kan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabsida ugu weynna sidoo kale Mareykanka waxay sheegeen in Al-Shabaab intaasi dhaqaalahaasi ay tahay waxa keliya ay ku nafisto amaba ay ku dhaqdhaqaaqayso inay tahay dhaqaalaha kasoo xaroodo ganacsatada caasimadda Muqdisho iyo magaalooyinka kale oo Soomaaliyeed, iyo sidoo kale zakaawaadka waxa loo yaqaano, islamarkaana ay ka aruursanayaan shacabka ay haystaan, shacabka ay degan yihiin deegaanada iyagoo ay maamulaan. Waxay Mareykanka caddeeyeen in Al-Shabaab waxa ay ku taagan tahay, sidoo kalena isha ugu muhiimsanna aas-aaskeeda ay tahay dhaqaalahaas, oo dowladda Soomaaliya xitaa aysan awoodin inay hesho dhaqaale intaas ka badan oo Al-Shabaab ay uruuriso ee sanadkii. Mareykanka waxay sheegeen dowladda Soomaaliyeed inay ku adkaan doonto inay sugto ammaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo maalkoodaba, sababtaas ay tahay in intii dhaqaale noocaasi ay haystaan inaysan laga adkaan karin. Dhinaca kale, Mareykanka waxay xuseen halka laga geli karo Al-Shabaab si looga adkaado. Waxay xuseen inay tahay ganacsatada. Waxay sheegeen in ganacsatadu haddii ay joojiyaan lacagaha ay siinayaan Al-Shabaab si ay naftooda ugu badbaadiyaan, islamarkaana ay aaminaan dowladooda Soomaaliyeed, ay halkaasi fursad ay ka heli doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba inay xilfaha u laabaan ee Al-Shabaab, islamarkaana ay kaga adkaadaan, dalkoo idinla uu noqdo mid ka aagan amaba ka nabaddoon wax la yiraahdo Al-Shabaab iyo sidoo kale ururka dagaalmo gudaha dalka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii qorshaheeda ah in dalkan uu noqdo mid ka nadiifsan amaba sidoo kale aysan kula jirin maamul kale oo iyaga ka duwan, marka laga tago maamul goboleedyada oo dalka oo hoostaga iyagana xubno ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daacish ayaa ka mid ah halka dagaalka ba'an ee xoogan ay kula jirto dowladda Soomaaliya ee dhinaca buuraha bari ee Calmiskaad, halkaasi oo lagula diray ee muddooyinkii ugu dambeysay xooganna looga baabeeyey kooxda argagixisada ee Daacish. Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay ka adkaato dhammaan ururada ka dagaalama gudaha dalka ee Soomaaliya, sidoo kalena Daacish al halkaasi looga adkaaday hogaamiyaheedana sidoo maalmihii ugu dambeeyeyna dowladda Puntland ay halkaasi ku dishay. Mareykanka ayaa dhinaciisa sheegay inuu diyaar u yahay in dowladda Soomaaliyeed uu ku garab istaago maal iyo sidoo kale wax kastaba iyaga ay doonayaan, iyagoo sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafayba 24-kii iyo 25-kii sanadadan waxay noqotay Mareykanka, taliska Mareykanka oo ku leeyahay Africa ee Africom loo yaqaano, waxay Soomaaliya ka fuliyeen duqeymihii ugu badnaa ee taariikhda oo ay ka fuliyaan mid ka mid ah wadamada uu Mareykanka ciidamadiisa ka howlgalo.